Xaflad ballaadhan oo lagu furiyey sanad dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiga hoose dhexe sare ee Ilayska Togdheer ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waalidiin, arday iyo marshar badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco, Cabdixakiin Muuse Cali.
Maanta waxaynu xafladdan u dhigannay waa madal aynu ku abaalmarinno ardaydii sanadkii tegey galaasyadooda iyo fasalladooda kaalmaha u horreeya ka galay. Dugsiga Ilayska Togdheer waa dugsi hoose, dhexe, sare. Mar haddii aanu dhammaystirnay baahidii dugsi hoose, dhexe, sare, inaannu ka qayb qaadanno ardayda ka baxda sekondariga inaannu la raadinno jaamacad. Alxamdulilaah, Ilaahay baa noo fududeeyey, annaguna dadaal baanu samaynay. Sanadkana waxaa noo xaraysan arday ilaa 15 arday baa noogu xaraysan deeq waxbarasho dibadda ah.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Cali, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Brofesor Caraale. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Iskuulkan iminka wuxuu ku leeyahay imtixaanadii iminka u dambeeye la galay waa maqlayseen inta ee ku baxday. Waa meelaha aynu gobolkeena laga qiimeeyey waxbarashadiisa weeye. Iskuulkan Ilayska Togdheer inuu arday u diro dibadda, iyada iyo wasaaraddii waxbarashada gacantiisaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dugsiga Ilays waa arkaysaanoo degaankiisu sii jeed iyo soo jeedba iskuul la mid ah bal Burco idinku ka soo hela.
Marka waxaynu leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan isku xidhno. Dhallinyarada Ilaahay xadhiggiisa ha lagu xidho. Maadiga waynu u baahannahay, laakiin xadhigga Ilaahay in la baro oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xidho waxa weeye waa muhim.
Iskuulka Ilayska Togdheer waa uu muuqdaa, ilayskiisa wuu muuqdaa. Waxaynala fadhiya oo xafladoodii lagula dardaarmayana aan joogay ardaydii halkan ka baxday ee loo diray waxbarashada oo jaamacadihii kaalimaha wanaagsan ka soo galay loo diray.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo marshar badan. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.